Halkani waxa weeye waa dooxii magaalada Lafaruug ee dhowaanta biriijkii weynaa ee hore loo dhisay daadku qaaday. Muuqaalkii horena waad ku soo daawateen. Iminka halkan biyaha fadhiya, biyahani waa biyihii dooxaasi ka soo gudbay ilaa iyo halkan beerahaasay iminka qaadeen. Toddobaad ka hor bay biyahani halkan fadhiisteen. Marka waxa weeyaan dad fara badan oo beeraleya oo halkan runtii iyaga laftigooga aanu kula sheekaysanay ayaa cabasho weyn ka muujiyey. Had iyo jeer dhibaatooyinka roobka ay keenaan, sida weliba farsamo xumada ay ku keenaan, waa sidan oo kale. Waayo dooxii biyihii marayey dooxa ayaa la duway, farabadnaantooda iyo roobka aada u weynaa ayaa dooxii ama biriijkiina waa kuwii ay fashaliyeen biyahaasi, intii kalena waa kuwa beerihii baabiyey. Halkan waxaa nagula sugan suldaanka dhallinyarada beesha Subeer Awal ayaa nagula sugan, Suldaan Mubaarig, oon jecelahay inuu bal Suldaan Mubaarigna halkan, Suldaan Mubaarigo, bal xaaladan goobjoog baad u ahayd, waad ogeyd, bal dad badan baa ina daawanaya, halkan maxaad ka leedahay dhibaatada halkan? Bal sharaxo dhibaatada halkan soo gaadhay, biriishkii fashilmay, waxaasoo dhan.
Halkan waxaa ugu horreysay biriishku siduu u fashilmay waxay ahayd meeshii uu ahaa inuu biyo ay maraan ayaa biriishkii laga soo biyo laga soo duway, dooxii baa lasoo durkiyey. Dooxii markii lasoo durkiyey, biriish qaldan baa la dhigay. Waxaa ugu horreysa si intii loogu talagalay in maxaan ku dhahdaa bira laga taago, waxaa laga dhigay ciid qaliya. Marka laba kaabadood baa laga sameeyey. Labadii kaabadood markuu dee daadkii awooddiisii qaadi weyday, wuxuu ka soo jabiyey dooxan biyahan imika aanu dul fadhfadhinaan dul taaganahay. Waxa weeyaan beerihii u sarreeyey halkii ay soo marayeen iyaa maxaan ku ka soo jabay daadku. Markuu halkaa ka soo jabay, wuxuu sameeyey inuu biriishkii haddana kale kaga yimaado. Markaas waxaa loo baahan yahay dee systemkan in laga bedelo waddanka.
Nidaamkan halkan lagu samaynayo.
Oo dee beerihii dadkii beerahana wax loo qabto. Beero badan baa imika baaba'ay, qaar qarkaa shishe ah, qaar baashiya wax waa burbureen. Iminka beeraha muuqda maaragta, saytuun baa ku yaallay halkaa.
Saytuunkii u qaaday.
Wixiiba wuu qaaday, waa la waayey saytuunkii. Xagaa ku qabo saytuunka waddankii waa la waayey. Waxa kow waxaa keentayna dee daadka qaadka loo celiyey oo daadkii tooska loo waday baa loo duway xulub iyo buurtii. Markaa magaalada laftigeedii iyo halisa iyo beero badan oo uu gaari karo. Imika ninka beertaa lahaa wuu iskaga guuro, ka qaxay. Wuxuu uga qaxayna waxa weeyaan dee daadkii baa lagu soo duway oo beertii dhammeed baa khasaartay, meel allaale meel istaagaan way waayeen. Marka waxa weeyaan dee si in arrinkii hore laga bedelo, wax system dee wax loo qabto la sameeyo. Marka imika afar beerood baa halkan ahaa. Afartii beerood waxaa ka taagan labadaa baalka ah. Labadaasaa ka taagan cambe yaryar halka ka yaalla.
Kuwa ah.
Wax kale ma jiraan. Qaar kaloo halkaas waa la sheegayo maan ta gaadhin, waa u qaadan lahaa.
Wax wasaaradda beeraha lama hayo.
Waxba ma iman, cidina ma iman, cid timi maanaan arag. Marka wasaaraddu dee iyada xaq u lahay inay timaado.
Halkana waa ta noqotay ceel de.
Dooxii laamida hareerteedii waa qodmaysaa dii maye, laamida laftigeedii iyo qodmaysa. Daadkani hawlshu wuxuu ku yahay inuu laamida intii kalena qaado haddaan dhaqso looga soo gaadhin. Marka taa iyada xukuumadda u taallaa, waxay ka qabanayso ayaday u taallaa taas. Anagu waxaan baan sheegaynaa dhibaatada meesha ay leedahay.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, bal dhibaatada halkan soo gaadhay imika waxaad arkaysaan daadka inuu halkan si xawliya u maray oo maxaanku idhaahdaa halkanba dul mari gaadhayba xitaa oo tanoo laamidiya. Marka waxaanu ku soconnaa Berberaanu ku soconnaa. Marka dhibaatada halkan ka taagan markaanu aragnay ayaa waxaanu isnidhi bal halkan ka warbixiya. Dadkii deegaanka ayaa iyaguna nala socday. Marka imika waxaanu doonaynaa Berberaanu kusii soconnaa. Iminkaanu waanu isira taagnay magaalada Lafaruug. Sababtaanu isku taagnayn waxay ahayd dhibaatadan meesha ka dhacday iyo mashaqadan inaanu warbixin kooban dadka deegaankana wareysano, annaguna ka warbixino. Dee waanu iska sii socon doonaa haddii la yidhaahdo. Wayno haddaanu aragno dhibaatooyin noocan oo kale ah oo had iyo jeer dhibaatooyinka noocan oo kale way iska dhacaan oo maxaan ku idhaahdaa magaalada way ku socdaan. Marka mushkiladda ugu weynna waxa weeyaan farsamo xumida marka hore iyo dad badan oo dilaaliin noqday oo magaranaysaa aan farsamadii sidii loogu talagalay u dhigaynin, sida imika biriishka aad daawateen oo kale. Marka waxa weeyaan waxaanu isagana nala socda dee bal Boqor Mustafa oo Boqor, bal halkan ka waran oo isaga laftiisu waddadan aan ku kulannay, boqorkii baanu kulannay. Waa magaaladii Lafaruug, waa dooxii fashilmay, waa mashruuca fashilmay ee daadku dee fashiliyey. Isaga laftiisaanu jecelahay bal isagana ayaanu kelmadow ka yidhaahdo wuxuu indhihiisa ku arkay.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxafi Cali. Suldaan, adna aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad.
Haddaynu ka hadalno dooxan Lafaruug iyo darajkan go'ay, bridgeka go'ay, run ahaantii waa dhaawac qaranka ku dhacay. Waddadani waa waddadii Berbere iyo isku xidhaysay magaalada Hargeysa. Magaalo ganacsiyeedka ugu weyn dalkeenna waa Berbera, ilaa Etoobiya ayaa waddadan loo maraa. Waxaad arkaysaa sida qaabka daran ee bridgeka loo dhisay. Eedda yaale maaha, eedda waxaa iska leh kombanigii dhisay baa leh, qandaraaska qaatay. Qoladii kale ee iyaduna ka eeganaysay waddada inay si saxa u dhiseen iyo in kale.
Eeddi way laleeyihin.
Eedda way la leeyihin. Run ahaantii eeddaa iyagaa leh, cid kaloo loo nismaynayaa ma jirto. Taasi waa qodob. Ta labaad, waynu arkaynaa dee dooxu biriishku wuu go'ay oo dee waynu u jeednaa. Siduu suldaanku sheegay, deegaanka welibana ka tirsani, biyihii dooxa ee la duway ee halkaa ka soo dhacay waa kuwa halkaa maanta maraya ee aad mooddo haradii Lake Victoria ee biyo fadhiisin noqday. Waddadan ayay halis u yihiin biyahani, hoostay ka qodayaan. Iyadana waxaan u malaynayaa in ciid laynoo saaray waddada hoosteeda, dushana laynoo yara labeen yar laynoo saaray. Hagaag, biyihii halkaa markay mareen dooxa kale ee halkaa ayuu ku dhacay. Wataa oodihii iyo wixii iyo halkuu maray ay inoo caddahay. Siduu sheegay, beero badan baa baaba'ay. Run ahaantii cid maanta aanu isleenahay dee way ku eedaysan tahay ma garanayno, laakiin waxaanu codsanaynaa wasaaradda beeruhu inay dadkan soo gaadho. Beero badan baa baaba'ay oo tacab badani galay.
Muddo wiigana waxba lagama hayo.
Iyaga waxaanu ka codsanaynaa horta inay yimaadaan oo ay bal beeraha eegaan. Dee dhibaata waa dhibaato, way ka weyn tahaye, naariba naar ka weyne. Dhibaatada biriishka, dhibaatada beeraleydana ha la eego, dhibaatada deegaanka ha la eego. Waxaan codsanayaa intaa haddii aynu isla qaadanno inay wax waliba inoo hagaagayaan.